بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii maaragtay aanu ku falanqeyneynay axkaamta ka dhalatay ee saameynta ee cudurka koronaha, axkaamtaas oo isugu jirtay axkaam qeyb iimaaniyaad ah oo taabanaysa caqiidada iyo axkaam fiqhi ah. Insha Allahu tacaala maanta waxaanu sii dhammaystiri doonaa axkaamtii aanu shalay soo bilownay oo ku saabsanayd saameynta, axkaamtii ka dhalatay saameynta ee ku saabsanayd salawaadka, salaadaha la tukado. Waxaa dayf daa'ima inoogu ah barnaamijkeena insha Allahu tacaala fadiilatu sheikh Maxamed Cabdi Umar. Fadiilatu sheekh, kusoo dhawow barnaamijka mar labaad, ku mahadsan tahay.
أهلا وسهلا، جزاك الله خير.
Sheekhana, waa kaanu xalqadii hadda lasoo dhaafay shalayto waa kaanu ku falanqeynay axkaamta ka dhalatay koronaha ee ku tacalluqday salawaadka. Waxaa inoo dhimanaa salawaadkii inoo dhimana waxaa weye waxay kamid ahayd salaadii janaasada iyo iyadoo ay la socoto oo ay ku ladhan tahay wixii ka farcamahayay janaasada. Janaasadu marka koowaad, sheekhana alkariim, waxaad inoo qeexdaa janaasadu waxa ay tahay, xukunkeeda sharciga ah waa maxay, janaasadu ma fardu kifaaya mise waa sunna? Ta kale, muslimiinta, qofka muslimka ah markuu dhinto uu geeriyoodo, waxyaabaha uu xaqa u leeyahay in maaragtay lagu sagootiyo waa maxay, salaada janaasada iyo waxyaabaha kaleba ay shareecadu tilmaantay?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. إلهي ما تسكله تبارك وتعالى isagana weydiisanaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo. Ruuxa muslimka ah markuu nool yahayna xuquuq buu leeyahay, markuu dhintana xuquuq buu leeyahay. Markuu geeriyoodo xuquuqda uu leeyahay wuxuu ku yeelanayaa meesha uu ku geeriyooday dadka jooga ee muslimiinta ah inay aaskiisa qabanqaabiyaan oo tajhiizulmeyidka. Axkaam badan baa marka shareecadu halkaas ay iyadana jidaysay oo ay ka mid tahay meydka in lagu tukado, ka hor in la dhaqo, in kafan la kanfo oo maradii lagu duuduubo, in la aaso oo qabrigii la geliyo ilaa lagu hubsado godkaas. Axkaam badan baa ayaa ka dhalanaysa oo muslimiinta la amray. Axkaamtaasi kusoo aroortay inteeda badan axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, fuqahadu waxay leeyihiin waa furuud ulkifaayaat nooca loo yaqaano, oo ah macnaheedu waa axkaam laga rabo bulshada guud ahaan inay sameeyaan, laakiin haddii qaar ka mida ay istaajiyaan ama qaar ka mida ay gudaan, inta kale iyagaa wakiil ka aho waa ka dhacaya dembigii. Haddii la wada dayaco laga wada tagana, inta markaasi hawshaasi ay khusayso ayaa dembigu wada fuulaya. Marka waajibaadka noocaas ayay culimadu ku tiriyaan, ama ha noqoto aaska, ama ha noqoto salaadii, ama dhaqidii, ama kanfidii, furuudul kifaayaadkay ku tiriyaan. Qaar ka midana waxay soo guurinayaanba ijmaac in laysla ogolyahay inay furuudul kifaayaat tahay. Waa xuquuqda ruuxa muslimka markuu dhinto ee uu ku leeyahay dadka kale ee walaalihii ee muslimiinta. Marka axkaam ahaanna halkaasay gashaa, furuudul kifaayaad weeye, waana lagaa maarmaan. Bal iskaba dhaafee, Muslimka iska daayay, gaalka haddii dad ay isku diin yihiin oo aasa la waayo, waa inay muslimiintu aasaan oo asturaan, sida xadiidkii ee Abu Taalib kusoo arooray. Abu Taalib nigi adeerkii oo gaalnimo ku dhintay, markii loo sheegay wiilkiisa Cali buu wuxuu ku yidhi, Cali bin Abi Taalib, kac astur buu ku yidhi, aas buu ku yidhi. Marka bini aadamka sidiisuu Ilaahay u karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Marka jusadiisu markuu dhinto kadib dhulka korkiisa inay sii taalloo qurunto ama xayawaanaadku cunaan lama ogola. Marka muslimkuna waa kasii xag jira, isagoo axkaam kaluu leeyahay aan hadda soo tilmaamnay. Nacam.
Wujuubnimadkaasi ka dhashay maaragtay qofka muslimkaa markuu geeriyoodo in waajib ummadda ay ku tahay kifaaya in la aaso, ma laga yaabaa wujuubkaasi in maaragtay uu xukunkaasi isbedelo haddii ay duruuftii ay sira bedesho oo maaragtay xaalad sida hadda azmadan koronaha jirta oo kale haddii ay dadki soo food saarto? Mana jirtaa xaalaad maaragtay ay tacadurayso, xaalaad tacadaru guslu lmayit?
Sideedaba axkaamta shareecada oo dhan waxaa asal u ah karitaanka, in la kari karo. Waajibaadka sharciga haddii la kari waayo way dhacayaan. Muxaramaadka shareecaduna haddii daruura timaado way bannaanaanayaan. Qaacidada waa qaacida kuliya waaye. Innagoo marka taa ka duulayna, axkaamtan meydka ku saabsan ruuxa muslimka markuu dhinto, kolba wixii lagala imaan karo ee duruuftu saamaxaysa unbaa lagala imaan. Wixii ay duruuftu markaa saamixi weydo, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha ayay noqonaysaa. Fuqahadeenna iyo culimadeennu way ka hadleen xaalaad mathalan dhaqmada meydku ay meesha ka baxayso oo muxuu ahaaye ay dhacayso. Mathalan waxay ku mithaaliyeen haddii mathalan ruuxa jidhkiisu uu gubto, haddii ruuxa jidhkiisu gubto ama uu gogo'o oo markaa biyihii uuna jidhku xamili karayn in biyo lagu dhaqo, way ka hadleen. Waxay yidhaahdeen in badanoo iyaga ka mida, markaa dhaqitaankii waa suroobi waayey, shareecadana dahaarada biyuhu hadday suroobi waayaan, qabayska iyo weysada iyo waxaa laynoo jideeyey gebagabaysi, boodhaysi in looga wareego. Tanna taasay uga qiyaas qaateen oo waxay yidhahdeen haddii dhaqitaankii biyuhu suroobi waayaan, tahaaradii oo carada markaa ha loo guuro oo ha loo gabagabeeyo meydkii la dhaqi kari waayo. Waxaa ka mid ah xaaladaha ay fardiyeen oo ka hadleen haddii maalan uu qabo cudur gudba oo markaa looga baqayo dadka dhaqaya inuu cudurkaasi uu gudbo, xaaladaasoo kale iyadana way fardiyeen, way ka hadleen, ayadana dhaqitaankii way dhacaysaa oo haddii loo gabangabeyn karo waa loo gabagabeynaya. Waxaa dhici karta inay timaado xaalad hadda tan jirtoo kale ah oo inaan dhaqitaankiina suroobi karin, gabagabadiina ayna suroobi karin. Markaasi wax weeyaan labaduba waa dhacayaan, meesha waa ka baxaya. Meydka sidiisa ayaa lagu aasayaa marka hadday labadooda midna suroobi waa ilaano waxa weeye haddii midkood suroobi karaan kol wixii suroobi kara. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur baa qaacida fiqiya macnaha, yani axkaamta shareecada wixii fudud oo markaa la samayn karo looga tegi maayo qeyb adkaatay, qeybta adkaatay baa laga tegayaa, laakiin qeybtan waa lala imaanaya. Marka laa takliifa maca alcajzi waay, mar haddii cajzi yimaado takliif ma jirto. Bidaad hadda xaadisadan jirta, tan hadda jirtaay waa naasila la dhihi karaa masaladaasi, oo jirhkii oo fayow oo jirhkii oo ishaysta oo aan gubanin oo biyo aqbali kara oo la dhaqi karo Ayaa waxaa loogu dhowaan layahay inuu fayraskii uu dadka dhaqaya gaadho. Marka isbitaalada iyo dowladdu waxay soo dhiibaysaa meydkii oo isagoo dhan plastic ku xidhan, lamana furi karo oo nidaam ahaan lagama furi karo plastica ku xidhan. Wadaadada qaar ka mida waan arkay oo dhahaya korka biyaha lagaga daadaadiyo. Qaar waan arkay Plastica korkiisa biyaha lagu daadaadiyo.
Blastika korkiisa.
Qaar dhahaya waan arkay dhahaya caraha lagu daadaadiyo. Laakiin aniga intaan garanayo, wallahu aclam, dhaqidda meydku waa jidhkiisa wax la dhaqayo. Dahaarada oo caraduna waxay ku tacalluqda waa jidhkiisa, jidhkaa loo gabagabeeyaa. Waxaa ijmaacoo laysla ogol yahay haddii jidhka korkiisa wax saaran yahay, jidhka korkiisa wixii saarnaa in laga zuuliyo mooyaane in korka wax laga shushubaayay inayna dahaaradii keenayn. Marka wallahu aclam, saan isleeyahay amay xaaladan oo kale in biyo lagu shushubay iyo caro korka laga marmariyey iyo waxaan isleeyahay inaysan wax badan ayna kordhinaynin, oo xukumkaasi xugum dhacay oo la kari waayey oo suroobi waayey oo laga baqay sidaana meesha kaga baxay, meydkana sidiisa lagu aaso baan isleeyahay amay muxuu ahay uga dhowdahay usuusha ama takhriijka fiqiga macnaha.
Sheekhana, marka furuudaasi haddii ay dhacday, waxaa weli meeshii maaragtay ku jira salaadii janaazada. Xaalaad hadda waxaa lasoo sheegayaa in xataa maaragtay ay dowlado qaar ay diideenba inay meydka ay reerkii iska lahaa u celiyaan, oo qolyo kale baa sii qaaday, meelo loo qoday baa lagu ridi, khalaas. Marka meydkii lana arki mahayo. Qolyo waxaa lasoo sheegayaa inay gubayaan sidii maaragtay Sri Lanka oo kale oo dab ay gelinayaan.
Sri Lanka oo kale.
Marka salaadii iyada kuwana way saamaxayaan, laakiin waxay u saamaxayaan tiro Yaroo kooban oo weliba saf aanan ahayn oo aada u kala fog.
dad yaroo kooban.
Marka axkaamtaasi iyadana bal maxaad ka leedahay?
Xagga salaada markay timaado, iyadu suurtoobideedu way ka fududahay dhaqitaanka. Inta hadda caalamka sida loo badan yahay, meydka markuu dhinto plastica lagu soo xidho, dad yar baa loo ogolaadaa oo eheladiisa iyo qaraabadiisa ah. Qaarna saad sheegayso wayba diidaanba oo iyagaa meelay geeyaan lama yaqaano. Qaar way gubaanba. Waatan hadda Sri Lanka ay ka taagan tahay. Marka waxaa la sameynayaa haddii meydkii isaga oo banaanka yaalla la helo, inta kolba ay duruuftu u saamaxdo inay ku tukadaan ayaa ku tukanaya. Saddex ruux, laba ruux, muxuu ahay, shan ruux, 10 ruux, kolba intii ku tukan kartaa ku tukanaysa. Laanna salaada janaasadu cadad mucayana shardi uma aha. Markastoo cadadku sii bato ayay sii fiican tahay. Oo salaada janaasada sidaas waa shafaaco waaye, waa cibaado, laakiin asal waxaa u ah ducada meydka loo ducaynayo ayaa asal ah. Marka tiro kasta way ku tukan kartaa salaada janaasaduna, way ku asaxaysaa. Waxaa kaloo la samayn karayaa meydka markii la aaso kadib qabriga korkiisana waa lagu tukan karaa. Haddiiba la saamaxo, qabrigiisa korkiisa inta la tago waa lagu tukan karaa. Iyadana waxaa daliil u noqon kara xadiidkii fi saxiix Albukhaari, gabadhii nabiga sal alla alay slam masaajidkiisa nadiifin jirtay oo markay dhimatay saxaabadu aaseen iyagoo nabiga u sheegin. Nabigu sal alla alay slam wuu tabay, laana shaqo muhiimay haysay gabadhu. Markaasuu yiri, war gabadhii aawey? Waan aasnay dheh. Way dhimatay, waa aasnay. Oo maxaa iigu soo sheegi weydeen? Kadib nebigu sal alla alay slam waa kii qabrigeeda tegay, ku tukaday korkeeda, qabriga korkiisa. Marka dadka aan lagu tukanin xataa ee iyagoo banaanka yaalla ay suuroobi weyday in lagu tukado, qubuurtooda marka la geliyo kadib baa qabriga korkiisa lagu tukan karaa. Xadiidkaasaa daliil u ah. Hadday suuroobi weydo in lagu tukado, marka laa qabrigii Walaa isagoo bannaanka yaalla haddii suroobi weydo, marka waxaa loo tukanayaa salaatu janaasati alghaayib. Yani dadka iyagoo kaa maqan salaada janaasada loo tukado ayaa markaasi salaadooda loo tukanayaa. Ayadana waxaa daliilo ah xadiidkii fi saxiixeyn iyo keyrkood ku yimid min xadiidi saxaabo dhowr laga wariyo. Najaashi markuu dhintay, ardulxabasha ku dhintay, boqorkii Xabasha, nabigu sal alla alay wasalam saxaabadu ogeysiiyey nin walaalkiinoo saalixa dhintay. Kadibna nebigu saxaabadu ururiyey magaalada Madiina ayuu nebigu salaadii janaasada kaga tukaday sal alla alay wasalam. Isaguna wuxuu ku dhintay ardulxabasha, dhulkan hadda Itoobiya la yidhaah. Marka culimmadu waxbay isku khilaafeen oo ruux lagu tukaday salaad janaaso caadi ah midan maqnaanshaha ma loo tukan karaa, goorma, adugu muxuu ah isku khilaafeen. Laakiin kuwooda ugu fog waxay qabaan haddii ruuxa aan salaad janaaso intaan la aasin uusan helin, waxaa loo tukan karaa marka midaas maqnaanshaha ghaa'ibkaa loo tukan karaa. Marka saddexdaasba khiyaaraad la haysta waaye. Haddii isagoo bannaanka yaalla tiro yar lagu tukan karta, ha ku tukato, wa kafaa. Haddii suroobeedoo qabrigiisa korkiisa la tegi karo, ha lagu tukado, wa kafaa. Hadday labadaa midna suuroobi waayaanna, meelo kale ha looga soo tukado.
Arrinta xigta waxaa weeye maaragtay iyadana salaada un la halmaasha, la tacaalka maradkan hadda uu waxaad moodaa inuu aada usii batay oo faraha ka baxay. Waxa maaragtay aada loogu baahan yahayna waxaa weeye fariiqii atibada ahaa iyo dhakhaatiirtii iyo naarsaskii iyo maaragtay inay aada u howlgalaan oo weliba ay la badiyo oo maaragtay tiradoodana la badiyo oo la train-gareeyo kuwa cusub oo kooxa oo 24 saacadood ama 48 saacadood laga yaaba inay shaqeeyaan. Marka iyagaasi maxaa u bannaan xagga salaadaha haddii ay muslimiin yihiin? Weliba dhakhaatiir muslimiin ah oo fara badan baa lasoo sheegaya inay dhinteen oo ku dhinteen iyagoo ka shaqeynaya. Salaada ay dhakhaatiirtaasi ku jiraan marka ay camalka ku jiraan, ma loo ogol yahay inay salaadihii ay jamciyaan?
Horta tiimamka oo dhakhaatiirta ah iyo kalkaaliyayaashooda duruufta noocan oo kale ku shaqeynaya ee khatartaa u bareeraya muslimiinta khaasatan, waxaan rajeynayaa in Ilaahay agtiisa tabaaraka watacaala ay wax weyn ku yeeshaan, inay niyada hagaajistaan oo cibaado ay waxaan ula qastaan bini aadamka ay badbaadinayaan. Waa ku talin, kula talin lahaa. Maxaa yeelay hadday xanuunkaa u dhintaanna waa shuhado waay. Haddii ay ka badbaadaanna waxay la mid noqonayaan ninkii nebigu yuri sal alla alay wasalam, dhulka daacuunka ku dhacay ruuxii jooga oo ku sabra lahu ajru shahiid, ruux shahiida ajirkiisoo kaluu leeyahay. Marka wixii bay dhex dabaalanayaan oo ay ku dhex jiraan oo bini aadam bay badbaadinayaan, Ilaahay sabab uga dhigayaa. Qur-aanka kariimkana waa ka Ilaahay noogu sheegay, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Hal naf ah ruuxii sabab u noqda badbaadinteeda, dadkao dhan isagoo badbaadiyuu la mid yahay buu Alla ku tilmaamay tabaaraka watacaala. Marka waxaan leeyahay hanii'an lahum, waa u bogaadinayaa, Ilaahayna waa u weydiinayaa tabaaraka watacaala inuu ka samata bixiyo, dadaalkoodana ajir ka siiyo. Midda labaad, su-aasha ku saabsan, maadaama xaaladda adag ay waajahayaan, laga yaaba har iyo habeenba inay taagan yihiin, xaalado adag ay yani mar walba wajahayaan, ruukhas fara badan bay shareecada ka helayaan, fududeyn fara badan bay shareecadu siinaysaa iyaga iyo amhaashooda. Ruuqaskay siinaysa waxaa ka mid a salaadihii inay jamcin karaan, leanno waxaa laga yaabaa salaada waqtigeedii inuu kusoo galo isagoo xaalad adag ku jira. Waxaa laga yaabaa inuu salaadahan salaad walba u weysaystay inay ku adkaato, ma garat. Waxaa laga yaabaa meesha uu operationka iyo hawsha kaga jiro inaysan uba saamaxayninba. Sidaas daraaddeed waa in la jamciyo maslaxadii cibaadadii inuusan ka tegin, Iyo hawshan uu ku jiro bini aadamkan uu muxuu ahay badbaadadiisa ku dadaalayaa. Marka way ruqso qaadan karaan, salaadii bay jamcin karaan. Haddii xataa soonku soo galo oo duruuftan ay hayaan ay la soomi kari waayaan, way afuri karayaan. Laanna waxaa looga qiyaas qaadan karaa nabigeena sal alla alay wasalam, waa kii saxaabadu markay jihaadka ku jireen iyagoo cadowgoodii ay ishor fadhiyaan oo berri ay dagaalami rabaan, dagaal gali rabaan, nabigu wuxuu amray inay afuraan si ay ugu xoogeystaan dagaalka. Marka yani waa fuqahaduna way ka hadlaan oo ruuxa sooman naf hadduu badbaadinayo, badbaadintiisana ay ku xidhan tahay inuu u afuro, wuu u afuri karaa. Waatan fuqahadu ka hadlaan. Marka rukhas fara badan bay haystaan. Tan salaaduhu iyada asal bay leedahay oo xadiidkii Ibni Cabaas fi saxiix Albukhaari waa kii lahaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu jamciyey duhurka iyo casarka, cishaha iyo maqribka min hayri khawfin walaa matar, isagoona cabsina ayna jirin, roobna uusan da-ayn. Ibn Cabaas waxaa lagu yidhi muxuu ula jeeday nebigu sal alla alay wasalam? Wuxuu yidhi araada an laa yuxarija ummatahu, wuxuu ula jeeday nebigu inuusan ummaddiisa cidhiidhi gelinin. Saas daraaddeed baa waxaa raajixa madhabka dhahaya jamaca salaaduhu safar keliyeeta shardi uma ahee, xaaja hadday timaado salaadaha waa la jamcin karaa. Xaajadaasi ama caam ha noqoto ama khaas ha ahaato. Hadday noqoto salaad walba gooni in loo tukado inay cidhiidhi iyo cusri ay keentay xaraj, ma garat, markaasi waxa weeyaan waa tarakhus, waa la samayn karaya. Waxaa ka duwan qasriga, gaabinta salaaduhu ayagu safar keliya keena oo iyaga looma tarakhusi karayo, ma soo aroorin. Laakiin kulminta iyo jamcinta ayaa iyada waxaa keena safarna wuu keenaa, asbaab kalena way keentaa. Marka rukhas badan bay heli karaan dhakhaatiirtaas iyo tiimamkaasi hawsha ku dhex jira.
Waxaa kale oo ku saabsan isla dhakhaatiirtaasi, maadaama ay la tacaalayaan wadamada qaar maaragtay xaalada aada u fara badan oo tirada ka batay, waxaa laga yaabaa maaragtay in ay agabkii dhakhtarinta iyo dawadiiba inay ka yaraadaan, dadkan jirana ay ka badan yihiin. Marka wadamada hadda galbeedka ah waxay samaysteen qaab micyaar oo ay dadka ku kala horumarinayaan oo laleeyahay qofka hadduu 60 iyo dhowr sano ka weyn yahay, isaga badbaadadiisa waxba laysku daalin mahayo, waxi la hayo waxaa la siinayaa qofka yar, haba dhinto kaa kala weyn. Marka hadduu dhakhtarku dhakhtar muslima yahay, mas'alada noocaas oo kalena ay lasoo gudboonaato oo dad fara badan oo saf ah loo keeno, wixiina ku yar yahay, sidee bay shareecadu leedahay in lagu kala hormariyo iyadoo la ogyahay inay u siman yihiin dhimashada, haddii kan la daayo uu ku dhiman karaba?
Wallaahi waa horta waa mas'ala oo waa naasila, ijtihaadkeedu aada u adag yahay. Laba naf oo bini aadam ah oo labaduba halis ku jira, tee la hormarinaya? Fiqhigii hore marka la fiiriyo oo lagu laabto, masaa'il u yara dhow oo kaley fardiyaan culimadu. Mathalan Alciz bnu Cabdisalaam sultaan alculamaa, kitaabkiisa muxuu ahaayey maqaasidka, wuxuu fardiyey masale la yidhaahdo iqtilaamu lbaxri, yani dad badda maraya oo doon saaran, hadday baddu ku kacdo oo ay laba mid noqoto, inay ama doontii la wada qalibanto ku wada dhintaan, ama in qaar ka mida la daadiyo, inta kale si ay u badbaado. Marka nufuustani way siman tahay, kee la daadina? Wuxuu yidhi maadaama ay siman yihiin, qadar Ilaahay inay isla wada badbaadaan iyo inay isla wada halaagsamaan mooye, tanaa tan laga hormarinee tan hala tuuro, ama tanaa duqee tuura, ma garad, ama kanaa dhalinyaree hala daayo. Ma fardigaasi wuu diiday.
Cismada way u siman yihiin.
Haa, cismadii yani waxa weeye kul naf macsuuma ku jirta dhammaantood. Bal waxaa laga yaabaa kan da-dii inuu jawaanibta qaarkood kan dhallinyarada kaga fiican yahay, soo maa, oo Ilaahay agtiisaba ka karaama badan yahay baa dhici karaysa, ila nafta karaamadeedu maadiyaadka lagu miisaamo. Waxaa kaloo jira masale ay fardiyeen ninka la yidhaahdo Subki, muxuu ahay ashbaahiisa, Calaa-ina kadalika, muxuu ahay mudhabka mu yahay qawaacid mudhab ayuu isaguna ku fardiyey, ku keenay. Yani haddii uu ruuxu laba ruux oo dhaawaca uu ku duldhaco, mid buu ku duldhacay, meeshuu meel waasaca maaha, mid buu ku duldhacay, kaa hadduu iska rogana kii kaluu ku duldhacaya, kan hadduu kusii duljiifana wuu kusoo duldhacay, hadduu kan kusii duljiifo wuu dhiman, hadduu kan ka wareego kan u wareegana kana dhiman. Marka muxuu samayn waaya? Ma kala dooran karaa mise kii markii ugu horreysay uu kasoo duldhacay buu iska duljoogi? Marka masaa'il noocaas oo kalea culimada hore waxay cajaa'ib lahaayeen fiqiga la fiqi istibaaqiga, ma garat, tawaquc bay mar badan wax ku dhisi jireen. Masaa'il waagii iyagu ay fardinayeen layslahaa waa mustaxiilaad yaa hadda waaqic noqotay oo loo baxsaday. Marka allahu aclam, masaladan marka hadda taagan horta iskuma raacsana ee gaaladu laftoodu, Talyaaniga iyo dowlado ka midaba yaale duqeyda, iyaguna waxay ku saleynayaan bini aadamka moogtaha agtooda sidooda waa maado, bini aadamka qiimihiisu gaalada reer galbeedka waa maado, karaamo kale ma laha. Marka waxay ku saleynayaan ruuxan da-da ah wax macnoo hadda dalka uu ugu fadhiyo ma jiro, ma garat, wax ma soo gelinayo, bal asagaa kharash ku baxaya, ma garat, oo kharashka dadka da' bayna u badan yihiin, oo alqara alcajuuza la yidhaahdaa, duqey bay u badan yihiin. Duqeydani marka waxay leeyihiin kharashkii iyo dhaqaalihii wadanka waxna kuma soo biirinayaan oo ma shaqaynayaan, eydi caamila ma aha, kharashna waa gelahayaa, in la dhammeeyay rabaan. Marka ayagu yani miqyaaskoodu waa miyaas maadi ah. Bini aadamkii waxay ka dhigeen muxuu wadanka kusoo kordhinahayaa, muxuu soo saarahayaa, kan dhallinyarada wax soo saaraya, kan wax soo saarkiisa waa dhammaaday. Xataa caqli xumadooda waxay garan laayihiin bini aadamkan da-da ah horey baad xooggiisa u dhammaysateen, isagaa dalka soo dhisay, asagaa xooggiisa laga faa'iidaystay, asagaa halkan soo gaadhsiiyey, waa xilligii la karaamayn lahaa. Waa xilligii isaga ahaaba waxay ka dhigayaan qashin iyo culaysna dul saaran oo loo baahanya in la isdhaafiyo. Yani waa caqliyada maadiga ee reer galbeedku hadda ku fikirayaan waa. Laakiin diinteennu saa ma qabto. Diinteennu waxa weeye ruuxa da-da ah ee islaamka ku ciroobay, ma garat, ee da-da ah ruuxaasi kan dhallinyarada waa ka karaama badan yahay. Waa kii xadiiska nabigeenu sal alla alay wasalam, ina min ijlaali illaah ikraama di shaybati lmuslim, ikraama di shaybati almuslim wa xaamil alqur'aan, xadiiskii ahaa ruuxa muslimka ah ee islaamnimada dhexdeeda ku ciraystay kaa karaameyntiisa iyo weyneyntiisu waa Ilaahay weyneyntiisa waay. Marka da weeyaan, ma garat, kan dhallinyaradii xaq uma laha in looga hormariyo. Wallahu aclam, nufuus siman oo macsuuma waay. Mid waa dhici kartaa in la geliyo fiqhu lmuwaasana oo laysu miisaamo. Haddii ninka dhakhtarkaa uu is yidhaahdo kan ruuxani waa may-uus, ma garat, Haa, in daawadu ay wax u tarto rajo lagama qabo, ma garata, xaaladiisu dhinac bay u badatay, kanina rajuu leeyaho haddii lagu dadaalo waa la badbaadin karaa.
Walaa yurja.
Suuradaasoo kaleeto waa sax, ninka dhakhtarka waa ku ijtihaadi karaa, kan wax badan kama qaban kartide, kanaa wax qabashadaada laga yaabaa inaad uun yani uu ku badbaadee, kan xaggiisa aad, ma garat, biqadi nadar ama dhalinyaro ha ahaado Ama duqey ha ahaadaan, ma garat.
Ama duqeyha.
Mar baa ninkan dhalinyaradii uu xaalkiisu halis ku jiraa oo aadan badbaadin karayn, Ilahay wax badbaadiye. Mar baa duqu xaalad dhaama oo dhihi kartaa duqa ayaa la badbaadin karayaa, soo maaragti.
Marka da iyo bahashii iyo khalabatu danni bay ku salaysan tahay. Khalabatu danniga wax weeyaan camaliyadan dhakhtarku uu sameynayo meeshuu isleeyahay aleelahay yani awooddaada waxbaad ka qaban kartaa ama tari karaysaa, markaasi waxa weeye wuu u leexin karaya. Taa marka laga tago, bini aadamkan waa bini aadan siman, bini aadamkan nufuustiisu waa siman tahay, macsuum waaye. In muxuu ahaayey siyaabo kale un lagu kala hormariyo, way soo kala horeeyeen iyo muxuu ahaayey xaaladahoodaa kala daran iyo saasoo kale in lagu qiimeeyo mooye, laakiin kanaa duqi ha lays dhaafiyo, waxaan u malaynaya inaysan saxa maaha.
Waxaa daba socota, waxaa jira maaragtay dhakhtarintan hadda rasmiga ah ee jaamacadaha loo gala ee dawooyinka lasoo qariray hay-adahan dowladeed ee maaragtay cilmi baarista intay sameeyaan dhakhtariyaan dawooyin sidaas maaragtay habu maaragtay dhaqanka cilmiyeed u keensanahay iyo dhakhtarin iyadu acshaab iyo tadaawi la isticmaalo. Inta waa masaa-ishii ku tacalluqday tadaawiga. Waxaan masalada ugu dambeysan rabaa inaan kusoo koobo tadaawiga waxaa weeye mas'alada ah, inkastoo maa laga yaaba inay ka yara fog tahay, laakiin tadaawiga unbay la halmaashaa. Waxyaaba aanan daahir ahayn ma laysku daweyn karaa? Shaygan dawo ahaanta loo qaadanayo ma shardi baa inuu shay daahir yahay? Kimikaalada qaar kulley garan mayna meel laga keenay, geeda in laga keenay iyo in maaragtay soo wax lasoo dhiraan dhiriyey wey. Qolyahan acshaabtana waxaa laga yaabaa wax noocaas oo kale ah inay ama saalooyin iyo waxyaabo iyo diga inay ku daraan marka qaar. Marka ma laga yaabaa, diintu maxay ka qabtaa wax laysku daweynhayo?
Nabigeena sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi Ilaahay shay uu idinka xarimay daawo idinma gelinin, markii uu ka hadlay khamrada. Walow xadiidka sharaxiisa iyo fahamkiisa iyo fiqigiisa ay culimmadu aada uga hadlaan oo tafaasiil fara badani ku jirto, laakiin waxaa jirta waxyaalahan daawooyinka ah qaar ka mida maadooyin nijaaso kasoo jeedaa ku jira, laakiin maadooyinkaasi inta badan istixaala ku dhacday. Istixaalada waxaa la yidhahdaa shayga in lagu sameeyo, laga shaqeeyo, waxyaalo kale lagu daro, wax laga bedelo, kadib uu lumiyo sifaadkii axkaamtan loogu xidhay. Leanna sifaadku waxa weye dhadhanka iyo urka iyo midabka. Hadduu sifaadkii lumiyo maado kaluu noqday, marka kii ay shareecadu ku xidhay axkaamta maaha. Waana masalada ay fuqahadu dhahaan alistixaala. Qaar ka mida waxay ku daraan mutahiraadkay ku daraan, yani shayga isagoo nijaas ahaa hadday istixaala ku dhacdo daahir buu noqonayaa. Wa aqrab mithaal waxa weye khalka, alkhamru idaa takhallalat, iyadoo khamro ahayd calaa madhab jumhuurto inay khamradu nijaaso tahay, ayadoo yani khamro ahayd ayay isbedeshay, maadadii oo keenaysay sarqaanka ayaa ka baxda oo degtay. Maadada sarqaanku intay ku jirtayna nijaasay ahayd, markay ka baxdayna daahir bay noqotay, la isticmaali karayo. Sababtu maxay tahay? Lianna sifadii shareecadu xukumka ku xidhay baa meesha ka baxday. Waxaa ka mid ay ku mithaaliyeen maalan saxarada bini aadamka oo kale, soo nijaaso ma aha. Saxaradii bini aadamka haddii inta la gubo ay dambas noqoto, soo ma gara, dambaskii ma nijaasa? Waxay leeyihiin istixaala ku dhacday, shaygi waa isbedelay, soo ma ah? Magacii waa isbedelay, midabkii waa isbedelay, urkii waa isbedelay, muxuu ahaay sifaadkiisii o dhan waa isbedeleen. Dambaskani marka nijaaso ma aha. Waxaa ka mid a maalan hadda beeraha oo kale waxaa la siiyaa nafaqadan bini aadamka saxaradiisa ka timid ayaa la ururiyaa saxarada bini aadamka, kadibna huyumis baa looga dhiga, waxaa lagu beeraha lagu bacrimiyaa, lagu waraabiyaa. Marka geedkani Dhacaanka uu qaatay wuxuu ka yimid saxaradii bini aadamka, soo maa? Laakiin dhacaankani urkiina ma leh, dhadhankiina ma leh, midabkiina ma leh, maado kaluu ku soo baxay, soo maa? Sidaas daraaddeed halkaas waxoogaa makhraj sharciya laga heli karaa in waxyaalahan daawooyinka lagu daray, ilaan marka daawada lagu darayo macmal bay gelaysaa, mukhtabar bay gelaysaa, laab bay gelaysaa. Sidaas daraaddeed muxuu ahay wax badan baa yay isku qasayaan, soo maa? Marka meesha waxaa ka soo baxaysa shaygii nijaasadahaa inuu lumiyo sifaadkiisii uu lahaa oo uu ku soo baxo maado kale. Istixaaladaasoo marka fuqahada qaarkood qabaan inay mutahiraadka ka mid tahay waa mid. Fuqahada mucaasiriinta qaar ka midna waxay leeyihiin maye e, haddii xal kaleba la waayo oo ruuxan xanuunsanayo si kale la waayo, ka daruuro ahaan markaa way bannaan tahay, iyadoo oo xataa nijaaso ah bay qaarkood ay marayaan, laakiin waa in la waayo markaa badiil kale. Haddii badiil aan shubha ku jirin, daawo aan shubhana ku jirin, nijaasana ku jirin, asalkeedu ayna ka soo jeedin, haddii la heli karayo waa in looga wareego. Haddiise la waayo ruuxa naftiisiina ku xidhan tahay, markaas waxa weeye baab daruuraad ha gasho, ha la yidhaahdo istixaala ku dhacday oo waaba daahirowday, si la yidhaahdaba markaas waxa weye waa makhraj sharci yeelan karaysa.
Kooban awgi waxaan rabnaa inaan maaragtay intaan u gudbin saameynta uu ku yeelan doono Ramadaanka iyo axkaamtiisa. Waxaa jira sunan guud oo mustaxabaad ahaa oo ay shareecadu ay dadka maaragtay ay ku gubaabisay. Iyagana sidee bay noqonay? Sunanta waxaa ka mid ah dadki inay isa soo ziyaartaan iyo inay isa salaamaan iyo inay isgacan qaadaan iyo inay isku dhoola cadeeyaan iyo inay maaragtay sunan fara badan oo ay maaragtay ijtimaaciyaad oo ay shareecadu ay dadka inay isjeclaadaan ugu tala gashay. Marka iyagana xalkooda sidee buu noqonayaa xilligan corona?
Taa waxaan umalaynaa jawaabteedu way iska caddahay oo haddii waajibaadkiiba looga tegay ama waajibaadkii qaar ka mida looga tegay taxadarka koroonaha, hadda sunnooyin iyo mustaxabaad xaggee warkoodu yaalla? Wixii iyaga laftooda samayntooda looga baqayo, cudurka faafidiisa looga baqayo, waa in laga tago. Min baabin awlaa waa kasii xag jiraan in laga tago, soo maa? Waxaa ka mid a mathalan musaafaxada oo kale, iskacanqaadka, ma garat, asalkeedu waa mustaxab, waa sunno. Haddii muxuu ahaayey salaadihii iyo jamaacaadkii iyo jumcooyinkii iyo wax badan laga tegey, salaan oo sunno ahayd, ma garat, iyo gacanqaadkii way kasii xag jirtaa. Waxaa la mida siyaaraadkii oo kale, waxaa la mida wada fadhiisigii oo kaleeto. Haddii cudurkan faafitaankiisa ay caddaatay inay asbaab u noqon karaan inuu sii fido, waa in laga joogo wey markaasi, oo muxuu ahaaye la joojiyo. Ama masaa-isha aan uusan cudurka faafintiisa saameynta ku lahayn, sida dhoolla cadaynta iyo iyadu saameyn kuma laha, adoo xaggaa la joogaa ruuxu wejiga u furi karaa ruuxu oo u dhoolla cadayn karaa, taas iyada way ka duwan tahay. Ee wixii yani faafidda xanuunkan sabab u noqon karaya, isla markaana mustaxabaadka shareecada ka mida.
Waxaa isleeyahay talabul cilmigii iyo xalaqaadkii hadda madaaristii waaba la wada calaqay, kitaab akhrintii iyo maaragtay iyagana way soo hoosgalayaan.
Haddii kutubta xer loo akhrinayo oo xertu hadee inay isku dhegdhegto laazim ma ahee, intay kala fogfogaadaan midba halkaa midba halkaa fadhiisanahayo, oo kadibna sheekhuna meeshan uu darsigiisa ka akhrinayo, kadibna la kala dhaqaaqahayo, oo ixtiyaataadkii la qaadan karo, dadaalkii iyo taxadarkii la qaadan karayo, darsigiina la jeedin karayo, maafi mushkila. Waaba haddii nidaamka meesha ka jira dee uu kuu saamaxo waayo, ama si uun aad jaanis fursadeed u heli karayso. Muhiimaddu waxa weeye in aan dadku aynan fududaysanin asbaabta keenaysa inuu xanuunkani faafo, magarat, in taxadarkeeda la yeesho oo layska ilaaliyo. Ilahay baa wax ilaaliye. Wixii muxuu ahaye ama sunan ha noqdeen ama waajibaad u dhacayba ha noqdeen isaga dartii. Marka Waa in taxadarku uu mar walba qaato meeshiisa qaato. Marmarba qaarkood baa taxadarkii inta laga badbadiyo oo isaga laftiisa xuduudiisa la dhaafiyo ayaa waxaa wax lagu dhisaya waxyaala wahmiyaad oo ismootiisa, kaana looma baahna, ma garat? Yani shay walba wuxuu u baahan yahay in meeshiisa la dhigo, ma garat? Meeshani taxadar bay u baahan tahay, taxadarkanina qiyaastiisa iyo qadarkiisa waa sida addaruuratu qadar biqadariha, xaajaadka iyo daruuraadka qiyaastooday leeyihiin. Marka qiyaastooda waana inaan laga badbadinin, waana inaan laga soko marin. Taana waa masalo runtii u baahan, masalo daqiiqa weeyaanoo faham iyo xoogaa fiqiga u baahan waa.
Sheekhana, marka waxaa kaloo soo hosgalaya maaragtay silaturaximkii iyo isxidhiidhintii, maadaama ziyaaradaasi iyo si allaala si uu cudurku ku faafayo la yidhi hala joojiyo, marka badaaisha xidhiidhinta raximka ee aalaadka oo la isticmaalo mathalan, maaragtay miyay galaysaa booskii gudashada waajibkaas?
Haddii isu tegitaanka laga boqo inuu xanuunku ku faafo, markaasi wasaaishan kalea la isticmaali karaa, telefoon mathalan, muxuu ahay, xidhiidh, waa ka warhayn un in laga warhayo, weliba gaar ahaan dadka waayeelka ah. Hadda Yurub Soomaalida qaar badan baa ku dhintay, khaasatan Sweden iyo Ingiriiska iyo aad bay ugu baaba'een Soomaalidu, dad badan baa ku dhintay. Allahu aclam dadkay ula siman yihiin geerida, laakiin waxaa qeyb ka qaadanaysa culturekeenna, dhaqankeenna ayaa qeyb ka qaadanaysa, oo ah in aynu nahay bulsho isku dhex jirta, jecel inay wada fadhiisato, jecel inay isbooqato, jecel inay wada fadhiisato oy haasawdo. Fadhi ku dirirka adiga arka meel walba muxuu ahay waaba loo soo shaqo tagaaba. Marka Soomaaligu hadduusan helin maalinkaa ciduu la sheekaysto inuu jiradaaba laga yaabaaba, ma garata? Marka khaasatan dadka waayeelka ah ee xanuunkani hadduu ku dhaco aan xamili karaynin ama xanuunada khaaskaa qaba, intii sabab noo noqon lahaa in la khatar geliyo, waxaa fiican in meeshoodaas lagaga warhayo, la salaamo. Dabcan dee guri bay joogaan soo ma aha? Dadkay guriga la joogaan ayagu de waaba la joogaanoo dadka guriga isla jooga ayagu isma kala ilaalinayaan, laakiin dadka kor ka imaanaya waxaa fiican inay telefoonkaa kusoo salaamaan, sidaa kaga warhayaan. Waa muddo kooban inta uun Ilaahay uun xanuunkan uu muxuu ahay dhinac inooga dhaafinayo, wuxuu galaaftu galaafo, laakiin inta uun dhinac uun u dhacayo in aan sabab loo noqonin in mushkiladu sii korodho, khaasatan dadka da-da iyo dadka xanuunada qaba iyo in aada cagta looga yareeyo.
Bulshada laga arkay oo ah dadka loogu baaqayo dadka qurbaha jooga inaysan dib wadamadii iyo deegaanadii Soomaalida inaynan aadin, iyagoo laleeyahay maaragtay iska jooga meelihiina oo ha geynin cudurka. Marka dadkaasi maxaad ugu baaqaysaa qurbaha jooga ama meel laga yaabo inuu cudurku saameyn weyn ku yeeshay ee jooga?
Dadka waxaan dhihi lahaa de xadiidkii nabigeena sal alla alay wasalam, taladii rasuulkaas sidaa ahayd. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi daacuunka kana waa la xugum, waa xanuun faafee, meeshuu ku dhacay ruuxa jooga yuusan ka bixin, ruuxa ka maqanna yuusan u gelin, meesha ruuxa ka maqani meeshuu ku dhacay yuusan aadin oo gelin. Marka waxaa laga yaabaa hadda taqriiban xanuunkani waxa keenay hadda adduunka inuu si yani layaable ugu faafo, adduunkiibaa isku wada xidhnaa, sanada ka horba soo sharaxnay. Gaaladani habaar bay qabaane, adduunkii oo dhan baa waxay ka dhigeen hal tuulo oo subaxdii laga soo wada tooso, habeenkiina la wada seexdo, oo isku wada xidhan, noloshii o dhan ba isku wada xidheen. Midka adduunka salkiisa bari ka yimaada isla maalinkaasaa wuxuu tegayaa meesha salka kale, dhanka kale tegaya. Wixii baa marka isku wada xidhmay. Dhinac marka laga fiiriyo waa masaalix baa fududaatay, dhinac waa nicmo, laakiin bini aadamkii wuxuu u fududaaday ay mushkilo oo min hada alqabiil noocan oo kaleo soo korodhayo kulli way wada gaadhaysaa. Marka Meelahaas uu xanuunku aada u saameeyey dadka joogayay, taladii rasuulka sal alla alay wasalam inayna meeshaa ka bixin, halkoodaas ay ku sugaan. Haddii Ilaahay caafimaad u qorayna ay meeshaa ku badbaadaan, haddii Ilaahay uu u qoray inay geeriyoodaanna meeshooda ay shahaado ku qaataan. Laakiin inay tagaan oo deegaamo kale tagaan oo ay sabab u noqdaan inay cudurkii iyagu yani faafidiisa sabab u noqdaan, waa arrinta uu rasuulku sal lla lay slam ka digay, sida culimada qaarkood ay masaladaas ay ku tacliilinayaan ama ku tafsiirinayaan.
Jazaakum Allahu khayr jazaa wa axsana ilaykum. Waqtiga oo iska koobmay awgii, insha Allahu tacaala xalqadan intaa ayaan ku koobaynaa. Waxaan leenahay fadiilatu sheekh, jazaaka Allahu khayr jazaa, waqtiga aanu kaa qaadanayna waxaan naga raali ahaanaysaa. Insha Allahu tacaala xalqada soo socotana waxaanu kaga hadli doonaa saameynta uu ku yeeshay koronaha axkaamta bisha Ramadaan, oo insha Allahu tacaala iyada wax yar inooga dhiman yahayba, iyo axkaamtii kale ee xajka iyo cumrada iyo maaragtay nikaaxii iyo jinaayaadkii. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.